Waxaa la dhahay maalin isagoo Rasuulka sal alay wasalam Jibriil u imaaday yaa marka wuxuu dhahay cunto soo wada. Marka haadihi Khadiija oo cunto markaas rasuulka usoo waday, markaasaa Ilaahay salaan usoo diray subxaanahu watacaala, salaan sama usoo diray oo ka gaarsii salaan min rabbiha rabbi alcaalamiin, uguna bishaaree guri jannada ku yaalo oon daal iyo sharqan midna aan lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaamayna. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Kulanti dambe oo xiise leh. Alxamdulilah, annaga waan fiicannahay, idinkana waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Sidii alab caadada inuu ahayd, aniga iyo walaashay Fartuun ayaa halkan si wada jir ah uga daadihin jiray barnaamijyada arrimaha bulshada ee aad halkan ka daawataan. Maantana hadduu Eebbe idmo, waxaan idiin wadnaa hooyo qaali ku ah ummadda Islaamka, ku dayasho mudan, kana mid ahayd xaasaska nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Weliba waa xaaskiisii ugu horreysay, hooyo Khadiijo. Ayaynu taariikhdeeda oo kooban maanta ka hadli doonaa hadduu Eebbe idmo. Fartuun ayaynu ka wareysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fartuune, bal taariikhda kooban ee hooyo Khadiijo, insha Allah.
Khadiija binti Khuwaylid waa gabar qaali ah, islaamkana baal qurux badan uga jirto. Rasuulkana sal allahu alayhi wasalam Ilaahay u dooray caza wajal, qoys sharaf leh oo qoysaskii Quraysh oo ahayd Carabta dadka u talinaya marka xaramka deganaa, qoyskii nebigana ahaa qoysaskii usoo sareeyey ka mid ah. Si kale haddaan usii dhignana ahayd gabar ganacsato ah oo lady business ah. Nin hore oo ka dhintay yaa qabay, haddana nin kale isguursadeen, asna sidoo kaleento way kala tageen. Marka dhanka ganacsiga u badatay. Marka oo xagga gabar waxay ahayd ganacsato aadna sumcad u leh, la jecel yahay, maqaam dheer iyo sumcad weyn ku dhexle bulshada dhexdeeda.
Bulshada dhexdeeda. Marka Fartuunay, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee goormuu guursaday, qaabkeena u guursaday?
Wuxuu guursaday horta gabadh saas u ganacsanaysay. Marka alaabaha waxay lahayd shaqaalo alaabta usoo gado, una sii qaado, una soo gado, una soo tan Maka laga qaadayna usii qaado, tan kaleentana usoo qaado, usoo gado. Marka laba safar ay Carabta kale aadi jireen. Safarna dhanka Shaam iyo Suuriya iyo dowlad Romaaniya ka talinaysay, oo markaa qudaartii iyo dalagii iyo waxyaabihii soo baxaya beeraha kasoo go-ayay ay soo gadan jireen.
Ayagana alaabo kale.
Ayagana alaabo kale meesha geen jireen, oo Maka bartamaha jasiira Carabiya ku taalaa. Marka alaabna waxay kasoo gadan jireen Yeman, oo tan Indiya Jayna ka imaanaysa, Yemaniyiinta safri jireen oo dhanka banaanka aadi jiray ay kasoo gadan jireen. Marka safarkaas marka alaabta waa laga kala qabeyn jiray, lacagaha waa laga kala maxay hato, ilaa qof dumar oo guriga meesheeda joogtoon safraynin, Wixii wax loogu soo gado ma oga, wixii intii alaabta lagu soo qarashka intay tahay, ribixii intii Faa'iido noqotay.
Safraynin. alaabta inay qarashka inta tahay la sheegayay iyo in kale.
Marka way ku dhib qabtay. Marka wiil yaro shaqaalahana way lahayd. Marka rasuulkana ari buu raacaya markaas, oo nin dhalinyaro ah oo markaas 25 jirsado ahaa. Adeerkiis marka faqiir, waxba ma haysanin. Aabihiisna wuu dhintay agoonnimo.
Adeerkiisna waxa uu ahaa
Adeerkiisna nin sabool uu ahaa. Marka aabihiisna waa geeriyoodo, rasuulka agoonnimo ku koray sal Allahu alayhi wasalam. Marka laakiin sumcad weyn buu asagana lahaa, oo ah arigaas maalinta intuu reeraha kasoo wada aruuriyo, Maka kasoo aruuriyo, oo galabtii usoo daajiyo, oo subaxii usoo daajiyo, Maka banaankeeda duurka usoo daajiyo, yaa galabtii haddana misana cid walbo maxay ahayd ariga Xoolahooda u keeni jiray si amaana oon khayaano ku jirin.
xoolahooda u keeni jiray. Markaas miyay u baxday magaca Maxamed Amiin?
Markaas sumcadda Maxamed al Amiin markaas u baxday.
Maasha
Min 15 sano ilaa 25 sano intuu ka gaaraya ayuu arigaas raacaya. Waana Ilaahay howl maxay ahayd, xikma ilaahiya. Ariga sabar uu leeyahay, nabi kasta ariyada way raaceen, wuu dhib, waa xayawaan dhib badan laakiin faa'iidana leh. Marka amaanadaasa marka sumcad u baxday rasuulka sal alay, sumcadiisa hawada gashay, oo marka qof Maxamed al Amiin iyo Saadiq al Amiin, qof run lagu bartay ee lagu bartay. Marka Khadiija marka amaanada rasuulkay maqashay, marka maadaama raggii wax usoo gadgadi jiray ee xoogaa ay ku dhib qabtay, marka wiil isaga shaqaalo u ah iyada u ahaabay u dirtay rasuulka. Waxay ku tiri: "Igu yeer Maxamed." Markaas waxaa loo bandhigay inuu alaabteeda qaado oo isaga usoo iibiyo, tukanna ugu soo gado. Rasuulku waa aqbala marka sal alay wasalam, ilaa qof dhalinyaro ah oo shaqo maxay hayto u jajaban U diyaar ah oo 25 jir ah oo shaab xilliga ugu qurux badneed ah.
diyaar ah.
Marka rasuulku waa ka aqbalay fikraddii asaga waxaa israacay marka wiilkii shaqaalaha iyada u ahaa oo la joogay, alaabta u gadgadaya, iyo rasuulkaa baxay.
oo la joogay hore
Marka alaabtii waa la qaaday, kuwo kalena waa lagu soo gaday. Markaasa marka Khadiijo waxay aragtay faa'iido fara badan iyo ribix fara badan inay heshay oo awal hore u heli jirin. Markay arrintii fiirisay, xaaladda qiimaysay, qof caqli badan oo sumcad badan ay ahayd, ganacsatana ay ahayd, waxay gabar saaxiibteeda waxay u bandhigtay in rasuulka inay nolosha isku darsadaan.
Oo isguursadaan. Marka rasuulka maba kala labaynba, farxad aad leh ayuu la dhacay. Sidoo kale qoyskii nebiga Abu Daalib uu madax u yahay, ayagana marka ilaa raggii kaleo dhanaa ku tartamayay Khadiijo inay guursadaan, maadaama qof ladanna ay tahay, sumcad lana oo ganacsatana ay tahay. Marka ay waayeen, marka qoyskii aadaa loo soo dhaweeyey. Marka saasuu marka rasuulka sal slam ku guursaday.
Maasha Allah. Marka kaalin ceynkee ayay ku lahayd nolosha nabiga?
Kaalin waxay kaalin qurux badan ay ku lahayd rasuulka sal ly slam. Qof saboolo dan yar uu ahaa, way ka saartay mawjadii uu ku jiray, waxay geysay suuqul camal ay geysay, business man ay ka dhigtay. Marka waxay ka dhigtay qof ganacsaday ka dhigtay. Taas waxaa usii dheeri noqotay, dariiq kale usii jeexday, wadaa'ic waxa la dhahay alaabaha in loo keensado. Marka dadka bangiyo ma jiri jirin, meelo lacag laga dhigtay. Qofku inuu safar rabo, wixii lacag iyo amaano ah oo rabo in loo sii ilaaliyo, nabigaa loo dhiibi jiray. Marka wadiicooyinka waxyaabaha dadka leeyihiin yaa marka qofka khidmuu ka qaadanaya. Marka taasaa marka iyadan waxay usii dhashay ganacsigii Khadiijo.
maadaama Bangiye iyo
Bangiyo waxaas aysan jirin, haa.
Marka kaalintee ku lahayd marka islaamkana?
Islaamka waxay ku lahayd qofkii u horeeyay nabiga markii rasuulka sal ly slam lasoo bixiyay isagoo 40 sano jiro. Marka horta waxa aan sheegna, marka 25 sano isagoo jiro, wax yar bay ka yar weyn ahaan bay ka yar rooneed, ka weyneed. Kutubta intooda badan waxay qorayaan 40 sano inay jirto, sababta ninkii u horeeyay siirada qoraa kelmadda qoray, kuwii kale way kasii qaateen, reference ahaan uga sii qaateen, laakiin lama cadayn karo wale waa un ka weyneed. Wax kuma intay ka weyneed Allahu aclam. Sida saxda way ka weyneed, laakiin lama yaqaan intay ka weyneed.
Marka kaalin ceynkee ayay ku lahayd islaamka?
Marka muddo markay la nooleed, marka rasuulka 40 sano jiro, 15 sano ku dhawaad, marka caruurta ee u dhashay, marka rasuulka uu ganacsi ku jiro, islaamka markii rasuulka nebi laga dhigay 40 sano jirsaday oo waxyiga u imaaday, qofkii u horeeyay islaamka soo gala iyada ahayd. Qofkii u horeeyay soo islaamo ayada ahayd. Haddana se u xaqiijiso rasuulku waxa u imaaday isaga, rasuulku ku wareeray oo meel maxay ahayd wax ka gar ilaa carabta nebinimo lagama soo saari jirin, Nebi Ismaaciil basaa nebi ugu dambeeyey. Markaas nin diimaha wax ka yaqaano adeerkeeda ay aaday. Markaasay tiri, "Bal adeerow, wiilkan wuxuu sheegaa dhegeysay," dhahda. Markaasuu u sheegay, u xaqiijiyey inuu yahay nebigii ummadaha ummadda adduunka lagu risaalada lagu qatimay oo nebi noqday. Maxay ahayto rasuulka Ilaahayna nasiibkaas uu siiyey. Markaas markiiba hore ka rumaysay, marka ka rumaysay. Marka rasuulku marka 10 sano ee garab u ahayd, lafdhabar u ahayd, sanad u ahayd, oo weliba dhaqaalaheeda islaamka lagu istaajiyey.
Maasha Allah. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay dee in ay tahay hooyadii keliya oo nebiga caruur u dhashay.
Haa, hal gabar addoona markii laga reebo oo hal wiil u dhashay gabar.
Inta kale.
Inta kale iyadaa dhashay.
Imise caruur ayay u dhashay?
Waxay u dhashay Qaasim oo cunugiisi weynaa curadka ah iyo Cabdullaahi. Labadaa yaraantay ku dhinteen, islaamka may soo gaarin. Gabdho afar ah intiiba islaamku way soo gaareen, way islaameen: Zaynaba iyo Ruqiya iyo Faadima iyo Umu Kalthuum. Afartaas gabdhood iyo laba wiil u dhashay. Afartaba islaamku way soo gaareen. Afartaba hooyadood ayagoo maxay ahayto la qabay geeriyootay, Faadimo markii laga reebo.
Ha, Faadimo markii laga reebo. Goormay geeriyootay?
Rasuulku waqti badanay la nooleed, 25 sanay la nooleed. Waxay geeriyootay sanadkii 10aad islaamku ku 10 sano bictada, markii islaamka 10 sano jirsada, islaamku 10 sano uu maraaye. Sanadkaas waxaa loo yaqaana caamul xusni, sanadkii murugada, ayaa waxaa iska daba geeriyooday Khadiijo iyo nabiga adeerkiis oo labadaba lafdhabar u ahaa.
Labadaba lafdhabar u ahaayeen oo ahaayeen dadkii kusoo garab galay diinta islaamka.
kusoo garab istaagay. Marka ayada aad bay rasuulku waxay u garab istaagtay. Rasuulku waxaa la xaasaskiisa faraha badnaa uu gadaal ka guursaday. Kow horta ayada naag lamuusan guursanin. Taa marka reer galbeedka dacaayaday ka fureen meeshaas, ay dhaheen rasuulka maxay ahayto nin oo haween badan guursaday oo rajul shahwaani ay dhaheen. Marka waa loo jawaabay, isagoo dhalinyaro ah yuu gabar ka weyn waqti badan la qaatay, lamana uusan guursanin. Khadiijo keligeeduu qabay ilaa ay geeriyootay, ilaa ay geeriyootay. Marka intii islaamka uu caqabadaha faraha badan oo adag ee maxay ahayd Quraysh rasuulka la kulmeen, qofkii agtaagna rasuulka riixaya Khadiija ahayd, dhaqaale ahaan iyo garab ahaan. Taa kale gabdhaha kaga fadli badneed aa yiri rasuulkii ayada weligeed iskumay dhicin, hadal iskuma imaanin, wax dhibaato intaa la eg oo cidii caaradeeda rasuulka ayada iskuma imaanin. Taasna gabdhaha kale kaga fadli badneed. Oo markaa maxay ahayto waxaa la dhahay maalin isagoo rasuulka sal alay wasalam Jibriil u imaaday yaa marka wuxuu dhahay cunto soo wada. Marka haadii Khadiija oo cunto markaa rasuulka soo waday, markaasaa Ilaahay salaan usoo diray subxaana watacaala, salaan sama usoo diray oo ka gaarsiiy salaan min rabbiha rabbi alcaalamiin, uguna bishaaree guri jannada ku yaalo oon daal iyo sharqan midna aan lahayn. Waxyaabaha lagu amaanay waxaa ka mid ah marka rasuulka maxay ahayd jawi degan markuu maxay soo dhibtooda soo durufo, inay u diyaarin jirtay carruurtan meel gaara ay seexin jirtay oo markaa ay ka asturi jirtay rasuulka sal alay wasalam. Taasaa uga fadli badneed oo marka ay kaalintaas ku lahayd. Waxaa kaleento marka rasuulka lagu Caaisha oo iidan xaasaskiisii dambe waa sheegi doonaa insha Allah markii la gaaro, oo.
Islaamka qeybtiisa hore rasuulka Khadiija la istaajisay, qeybtiisa dambena Caaisha la nooleed.
Insha Allahu tacaala qodobka
Marka ayadana taana waxay sheegtay Caaisha inay aada uga maseeri jirtay, Khadiijo aada uga maseeri jirtay hadalhaynta nebigu uu hadalhayo. Marmarka qaarkood markuu Madiina tago uu guuleysto, islaamku faafay, neef iska qalaa, wuxuu leeyahay saaxiibadii Khadiijaha loo kala gegeeyo. Markaas markaa Khadiija kaanat saas ii samayn jirta, wuu ka sheekeyn jiray. Taasna calaama lilxubi, qofka qofku jecel wuu sheeg sheegaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsan tahay Fartuun, aada umahadsantihiin asxaabta adinkana inta inaad daawanayso. Dabcan waxaan rajeynayaa dee waa maxaan ka hadalna mataqaanaa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo dadka inay bartaan ay tahay, dadka waaweyn haddaysan aqoonin ay wax badan ka faa'iidaan, iyo weliba caruurtana in la baro taariikhda islaamka iyo xaasaska
iyo weliba qofka nasiib xaas wanaagsan u yeesha oo ku garab qabato, kusoo istaaji sharafta rasuulka sal alay wasalam, maskaxdeeda aada uu ilaaliyay, xaas kale lamuusan guursanin, maka maseyrsiinin, maka xanaajinin, ma yacni nasiibka quruxda gabadhaas ee rasuulka u gashay asna wuxuu ugu abaalguday inuusan gabadh kale la guursanin oo keligeed nolosha ula qaato.
Sidina Maxamed Maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulantin dambe hadduu eebeedmo, ani walaashay Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.